Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska Yurub maanta ciwaanaha waxaa haysto xidiga Dani Olmo oo sariyo ku dhahan kooxda Barcelona kulankiisa kuwaad ugu ciyaaray ee shabaqana gool gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaa le marka Olmo dulqaadka uu sameeyey ugu dambeyntii hadda miro dhalkeedu helay, kadib markii xalay Barca uu guul qaalisiyay kulan dhib badnaa ciyaareen kana tirsanaya horyaalka Spain. Sidoo kale haddii Yurub laga baxaan, ciwaanka waxaa qaa ninkii odagaa CR7 ee xalay goolkuu shabaqa gaarsiiyey, free kick-ga iyo inuu qarka u fuulo 900 oo gool inuu gaaro, laakiin hal gooli waaye. Muhiimadda waxay CR7 kooxdiisa inay badiyaan, 4-1 ay ku badiyaan. Xilli ciyaareedkana markii ugu horreysay ay guul gaareen ee naadiga Al Nasri. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybka ee mustaqbalka Raheem Sterling, Ivan Toney, xidigo badan oo xalis u baahan maalmaha suuqa ka harsan ilaa Jimcada ku eg, oo xitaa qeyb uu ka yahay Victor Osimhen. Chiesa asigan Liverpool uu kusoo jeedaa. Dhinaca kaleetana Juventus Serie A Talyaaniga ciwaano waaliya sameynaysaa, sababta Teun Koopmeiners way qaateen. 200 milyan oo euro ayaa ku maqan Thiago Motta kooxdiisa xagaagan. Marka horyaalkan hadda bilowda xilli ciyaareedkan waxaa laga rabaa Juventus koob, haddii kale liiskama yeelayo. Bal marka hore, saaxiib yaal, gudaha Spain aan ka bilaabna. Beberiska maanta waxaa iskale Magic Olmo oo dream debut sameeyey xala Barcelona. Olmo hadduusan ahaan lahayn, koox dhib badana ku dhegneed oo barbardhaca lagu kala tegi lahay. Sidoo kaleetana marka la fiirsho ciyaartan Barcelona, hal akhbaar wuxuuna soo gaartay: wiilkooda dhalinyarada Bernal ayaa dhaawac dhanka jilibkaas soo gaaray, number 6 kaga ciyaaraya, mustaqbal dheer lahay, laakiin hadda waxaa laga muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Laakiin Hansi Flick kooxdiisa xilli ciyaareedka perfect 100%, saddexda kulan ciyaareen way guuleysteen. Daruuf kastana Barca ka gudbaysa. Baryahan dhaqan waxay u noqoto 2-1, 2-1, 2-1 lee Barcelona ku laqsiinaysa xalay, laakiin cagta cagta loo saaray. Jaraa'idada aan fiirina marka, Marca iyo kulli maanta Olmo haysto. Ciyaarta Vallecano 2-1 ay kaga badiyeen. Unai Lopez shabaqa gaaray. Pedri ciyaarta kusoo celshay Barcelona daqiiqadii 60aad, kubadu caawinteeda lahaa Raphinha. Dani Olmona daqiiqadii 82aad oo shabaqa gaaray, kubadu caawinteeda lahay Lamine Yamal. Saa darteed marka maalinta maanta Marco kasoo baxan hataa dhankaasi Madrid Olmo cimaamada ku tuureen. Waxay leeyihiin wiilkan siduu Spain Yuradu caawinay ayuu dabcan ku dabaqa kooxdiisa Barcelona, waxayna ka dhigan tahay, saaxiibayaal, 2015 kooxdii uu ka tagay inuu dib ugu soo laabto isagoo 16 jir ah, haddana asoo nin weyn uu guusha koowaad siiyey. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Magic Olmo xalay wuxuu dhigay ninkan wacdaraha inaba caadi ma ahan iyo saameyntiisa. Macalin Hansi Flickna wuxuu dhahay dulqaadkuu muujiyay Olmo uu ku mahadsan yahay, sababtoo labadii kulan ee kooxda ciyaartaba qayb ma uusan ka ahayn, ma uusan diiwaan gashnay culeysyada dhaqaale Barcelona haysteen, ciyaartooyda kala direen Gundogan iyo Vitor Roque iyo markii la fasaxay Sergi Roberto iyo kuwo badan iyo Lenglet ee u suura gashay inay diiwaan geliyaan Dani Olmo oo goolkiisa xalay ku tuurtay, si brilliant u ciyaaray. Dhinaca kale tan waxaa le Raphinha haatan markii la fiirsho horyaalka Spain tan iyo markuu xilli ciyaareedka hore imaaday ilaa hadda, waxaa le Antoine Griezmann kaliya ka caawin badan, maadaama Raphinha uu sameeyey 17 caawin. La Liga Spain 67 kulan u ciyaaray. Muddada uu joogo horyaalkan waxaa ka saameyn badan oo kaliya Antoine Griezmann oo 24 caawin sameeyey. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa Dani Olmo, asagana wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda Barcelona ka tirsan kulankiisa koowaad asagoo away ku ciyaaraya shabaqa gaara tan iyo Sandro Ramirez oo shabaqa Villarreal gaaray Agosto 2014 kulankiisii koowaad markuu Barcelona uu ku cusbaay. Marka muddo dheer kadib waa ciyaaryahan Barca ku cusub oo shabaqa gaaro. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka lagu magacaabo Sport, ayagana waxay leeyihiin debut spectacular, si cajaa'ib badan ninkan gudaha garoonka soo galay. Kolley Olmo maanta waana haystaa ninka cimaamadaha lagu tuuro, laakiin nasiib daro wiilkoodii yaraa Barcelona ayaa dhaawac halis badan soo gaaray. Sport leeyihin Marc Bernal oo garoonka laga qaaday, garbaha laga galay, kadib markii jilibka dabcan halis badan ka gaaray. Weliba waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ACL go'ay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono u badantay. Marka wiilkii lisdhahay number 6 Barcelona hubay heleen, Gundogan xitaa dartiis loo fasaxay, hadda dhibaatadaas ku dhacday. Hansi Flick marka mashaqay ku tahay, suuqgal ma sameyn doontaa Barcelona inta Jimcada ka dhiman ayaa la eegaa suuqa. Sidoo kaleetana jaraa'idada Isbaanishka waxay ka siman yihiin in caawa Atletico Madrid ay ciyaareyso. Ninkii Julian Alvarez culeysaasana shabaq waa inuu gaaraa, kulankiisii koowaadna shabaqa goolma uusan gaarsiinin. AS na waa lamid, ayagana waxay ka hadleen Olmo iyo dabcan guushii Barcelona uu siiyey. Kadibna waxay soo qaateen Vinicius oo la hadalhay dhankaas Sacuudi Carabiya in baadi goob lagu jiro, laakiin ninkan meel uu kaga socdo male. Madrid inuu sii joogo rabaa hal sano kale ama 2 sano kale, inkastoo Madrid lacag nus bilyan loosoo bandhigay, 500 milyan oo euro aysan diidi karin, haddana Vini ayaa wax kasta kaga muhiimsan kooxda. Sidoo kale waxay shabakada iska hadleen, saaxiibayaal, Mikel Merino Arsenal si rasmi ugu biiray. Ciyaaryahankan Spanishka mar labaad Premier League ku laabtay. Hadda kahor Newcastle ku biiro, meesha flop ku noqday, laakiin markaan soo experience oo Premier League tago Gunners-ka si weyn u caawin doona. Qadka dhex Arsenalne waa fadhiya, xitaa kuwa keedka iyo kuwa line up isku mid waa sida hadda muuqato. Arteta team dhammaystiran oo, saaxiibayaal, ee diyaarsaday.
Bal markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo paperiska maxaa saaran, saaxiibayaal? Jadon Sancho, Raheem Sterling kiiskooda ugu culus lagu sii daray Ivan Toney, lagu daray Chiesa ayaa aada looga doodayaa. Sterling horta wuxuu dhahay: "Aniga inaan Manchester United ku laabtay iga go-an magaalada Manchester." Wuxuu dhahay: "Haddaan City ugu ciyaar jira, wax iga gala male, funaanada casaankan xirana." Sancho keliya hadduu yes dhaho, aqbalo inuu aado dhankaasi Stamford Bridge, swap dealka uu dhacayaa. Laakiin taas keliya Manchester kama fikiraysa, xitaa waxay diyaar u yihiin si gooni inay Chelsea kala hadlaan, dhahaan: "Raheem amaah nagu siiya, hadduuna anfaco waa idinka iibsan doonaa." Marka Chelsea waxaa lee ciyaaryahanka Sterling walba banaanka dhigan, kooxda kuwaad qayb kama ahan, waa loo fududeyn doonaa sida uu ku aadi lahay Manchester United intaa jimcada la gaarin. Sancho kiiskiisa hadduu aqbalana Stamford Bridge aada, haddii kalena Juventus banaanka u taagan oo ciyaaryahankan qaadanaysa. Ivan Toney asigana waxaa le Premier League inuu sii joogo, inuu lacag kala doorto waaye. Chelsea Premier League diyaar u leeyihiin, laakiin waxaa le lacag waaliya Sacuudi Pro League taalo, £400,000 ama 500,000 oo lacag doolarka Mareykanka ninkan loo ballan qaaday. Marka Ivan Toney waxaa le lacagtaas waalida muu qaadan doonaa si uu Sacuudi Pro League u aada, mise Premier League uu joogaa, Chelsea uu ku biiraa si uu EPL usii jooga? Asigaa jimcan ee go-aanka lahaan doono. Isla sidoo kale paperiska waxaa saaran, daawaya, Liverpool oo Chiesa soo dhaweyn doonta kadib markii Juventus ay kala heshiiyeen 15 oo euro inay ku wareejiyaan. Lagu sii daro waxaa leeyahay dabcan asigana in wakiilkiisa lagu qanciyo imaanshaha garoonka Anfield, mushaar fiican la siin doono, 5 sano contract, projectiga Liverpool uu door muhiima ku yeelan doono. Marka warbaahinta Ingiriiska laba arrin ay iktishaafayaan. Waxay leeyihiin Mamardashvili Liverpool soo qaateen, goolayaha Georgianka ah tijaabada caafimaad maro Valencia ku laabtay, waa ninkii Alisson Becker bedel lahaa xagaaga dambe. Chiesana waxaa loo keenay in loo diyaariyo xagaaga dambe inuu bedelo Maxamed Saalax, maadaama Saalax qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe. Iyadana waa dood furan, laakiin waxaa leeyahay Saalax maxaaba lagu gaaraa haddaaba? Liverpool waxaa joogaanba saddexda line upka, Saalax iyo Jota iyo Diaz, waxaa lagu soo daray, waxaa imaaday hadda Chiesa, Gakpo iyo Darwin Núñez iyo Harvey Elliott waa sii joogeen. Slot waxaa leeyahay marka waxaa qasab ah inuu ciyaaryahan fasaxo. Darwin Núñez maa la fasaxaya, Diaz maa la kaashaya, Gakpo maa la diraa, who knows? Marka Liverpool indhaha aan ku hayn ilaa jimcada waxbaa meeshaas ka socda, ayadana waa isla ogaan doonaa. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqda United oo Ugarte gacanta kusoo dhigeen, Mikel Merino Premier League imaada, Arsenal kusoo biire. Sheekooyinku waa camiran yihiin. Marka qodobka ugu weyn gossipka aan soo qaadanay iyo sheekooyin kale kooban iyo wararka ugu dambeeya update-ka ah, ciwaanka ugu weyn ee gossipkan Ivan Toney qaadanaya, saaxiib 28 jirkan. Brentford waxay siiyeen firaaq ku aadan inuu go-aan gaaro 24-ka saac nagu soo foola, sababta jimcada haddii la gaaro suuqa xirmaayo. Brentford marbaa ninka inuu lasii joogo, haddii kale xagaaga dambe free ayuu kaga tagaa. Sky Sport waxay daabacaysaa Al Ahli lacagta waa soo gudbiyeen, 40 milyan oo euro iyo 400,000 oo pound toddobaadka inuu qaato, saa jawaab laga sugaa. Kooxda waa aqbaleen. Chelsea albaabkii taageen, ciyaaryahankii qalqaalinayaan iyo Brentford waxaa jood kula jiraan Chelsea, laakiin ninkan plan B u yahay, plan A waxa uu sameynaa sida Daily Mail ee daabacayso. Dhinaca kale kooxaha Newcastle iyo Manchester United waxay isku dayaan suuqa xirma raba inay kasoo qaataan Everton Dominic Calvert-Lewin oo 27 jire, kaasoo asna qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga dambe, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan eegno, kooxda Leicester ayaa ku dhow gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka Marookaanka ee lagu magacaabo Bilal Al Khanuusi oo 20 jir, inay kasoo qaataan kooxda Genk oo gudaha Belgium ka dhisan, waxayna kusoo qaadanayaan ku dhawaad 20 milyan oo pound. Dhinaca kaleetana Lyon ciyaaryahankooda ee Belgiumka qadka dhexe kaga ciyaara lagu magacaabo Orel Mangala oo 26 jir, asigana wuxuu ku bira dhankaasi Everton, amahay ku qaadanaya, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest oo weeraryahan baadigoob ugu jirta markaan waxay soo qaadanayaan weeraryahanka Dutchka ayaa kasoo ciyaaray Brian Brobbey oo 22 jir ah, sida hadda shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, Chelsea qorshayaasha way sii badsadeen, weeraryahan la-aan ilaa Chelsea jimcada ma sii ahaan doonto. Osimhen number one target waaye, number two Ivan Toney ah, number three waxa waa ninka lagu magacaabo Jhon Duran oo 20 jir oo Aston Villa iyo Colombia weerar kaga ciyaaro, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Roma iyo West Ham United wadaxaajoodka ugu dambeeya guda galeen oo ku aadan Tammy Abraham oo 26 jira, sidii West Ham uu kusoo aadi lahay, Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munchen iyo Borussia Dortmund waxay diyaar u yihiin Jadon Sancho dib inay ugu celshaan dhankaasi Bundesliga Jarmalka, waa haddii uu iska diido dalabka Chelsea iyo kan Juventus, sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Man City weli go-aan ma iska gaaray mustaqbalka Matheus Nunes, haddii uu ciyaaryahankan baxayo iyo haddii kale, xilli kooxda Atletico Madrid ee amaha ku rabta 25 jirkan, sida shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee markii aan eegno, kooxda Leeds United wadaxaajood waxay la bilaabeen naadiga Jarmalka Fortuna Dusseldorf, waxayna ka rabaan Japanese qadka dhexe ka ciyaara Ao Tanaka oo 25 jire, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Sky Germany waxay daabacayaan FC Bayern Munchen iyo kooxda Sacuudiyaanka Al Hilal waxay ka heshiiyeen lacagaha Kingsley Coman oo 28 jire. Bayern waxaa la siinaa 50 milyan oo euro, laakiin Coman ayaa weli aqbalin dhankaasi Sacuudi Pro League inuu aado. Markuu aqbalo lacagtaas Bayern way u dhiman doontaa, sida Sky Ee daabacayaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah Wout Weghorst, weeraryahanka Holandeeska 32 jirka ah. Waxaa lagu wadaa inuu ku biiro naadiga Ajax. Heshiiska shaqsiga ayuu la gaaray xilli uu ka imaanayo kooxda Burnley. Wout Weghorstna marar kala duwan ee Burnley amaah ku dhiibeen, laakiin markaan toos ayaa kooxda Ajax looga iibinaa, sida shabakada caanka ee The Mirror iyo Express ee daabacayaan. Ugu dambeyntii, qodobada ka koobanaa soo qaadan karna isla gudaha Ingiriiska, warar kaloo kala duwanaa jiraan, saaxiibayaal. Waxaa qeybkee markii aan eegno ciyaaryahanka lagu magacaabay Eddie Nketiah, asigana tijaabada caafimaad oo Crystal Palace u maraa gelinka dammaanta ayaa lasoo bandhigaa sida u badan tahay. Nketiahna waxay ku qaateen 30 milyan oo pound, sida aan ka warqabno, kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dhinaca kale tan waxaa le wakiilka ninka lagu magacaabay Victor Osimhen wadaxaajood toos ayuu kooxda Chelsea kula jiraa sidii ciyaaryahankan waxaa le dabcan Blues uu kusoo aadi lahay. Dalabka Al Ahli waa diyaar, laakiin Osimhen markood wuxuu rabaa Chelsea inay isfahmaan. Haddii Chelsea wax kas ku fahmaan, waxaa le waxay u badan tahay inuu dhankaasi EPL imaan doono halkii uu Sacuudi Pro League uu aadi lahay. Bal markaana, saaxiibayaal, gudaha Talyaaniga tagna, sheekooyinka jiro. Ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Juventus oo Koopmeiners gacanta kusoo dhigay. Nico Gonzalez, Khéphren Thuram, Douglas Luiz lama xisaabin karo inta ay soo qaateen freega iyo amaada ay ku jiraan. Waxaa laleeyahay marka Thiago Motta dhabar dushiisa waxaa taalo ama kooxda ay ku qarash garaysa madaxiisa 200 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ay daabacayaan. Motta horyaal ayaa laga rabaa. Juventusna qayb waxay ka tahay kooxaha Champions League xilli ciyaareedkan ciyaari doona. Saxiixa Koopmeiners oo kooxda kusoo biiran, wuxuu le aadan ugu faraxsanaya projectiga Motta inaan qayb ka noqon doono. Ciyaaryahankan Holandeeska ee qadka dhex Juventus oo fariisina asiga iyo Thuram iyo Locatelli iyo Luiz iyo waa lagu badan yahay meesha. Sidaa darteed waxay leeyihin marka Corriere dello Sport, Juventus waa kooxda xagaagan ilgaar lagu hayn doono, maxay qaban doonaan? Dhinaca kale waxay ka hadleen goolhaya Szczesny oo qaatay go'aan la yaab leh kadib markii gebi ahaanba kubadda cagta uu iska dhaafo, uu ka fariistay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo Napoli soo bandhigays gelinka dhammaanta, tijaabada caafimaadna ugu maray, heshiiskan waa lagu kala baxaa. Dhinaca kale Milan ciyaaryahankoodii ahay ee dabcan Yaasiin Cadli oo kamid ah kuwa la fasaxaya, asigana kooxda Fiorentina la siinaya. Viola iyo Milan arrinkan way kiishiyeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Roma macalinkooda ku farxay inuu Danso gacanta kusoo dhigay, difaacan dhankaas iyo French Ligue 1 ka imaanaya. Romana tijaabada caafimaad u maray. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Tuttosport, ayagana, saaxiib yaal, arrimahay ka hadleen waxaa ugu horeeya imaanshaha Teun Koopmeiners. Wuxuu dhahay Juventus maahane koox kale ma aanan rabin, xilli xitaa Liverpool iyo kooxa kala duwan dalab usoo diray Holandeeska wuu iska diiday. Xilli ciyaareedka horna Atalanta wuxuu kula guuleystay Europa League, haddana wuxuu rabaa ninkan nambarka 8 ka ciyaaro inuu kooxda Juventus shito. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen kooxda Milan oo qalqaale ugu jirto Adrien Rabiot, kaasoo free lagu heli karo. Koox kasta Rabiot waxay isaga dhaaftay mushaarka faraha badan uu rabo, laakiin hadda waxaa le waqti Rabiot ma haysto, free waaye, koox la-aan intaa ma sii ahaan karo. In Zlatan fariinta usoo diray aqbalay u badan tahay, kadibna uu kooxda San Siro ka ciyaarto uu qadkeeda dhex xoojiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyihiin kooxda Napoli Antonio Conte awoodooda sare uu qaaday, Lukaku iyo McTominay iyo Billy Gilmour ayay gacanta kusoo dhigeen, waa complete team. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport ayagana waxay ka hadleen Juventus oo suuqa u shaday maanta. Juventus waa cimaamada lagu wada tuuray. Juventus xagaagan si isku hubeyn haddee bandhigaas joogtayaan liskama celin karo. Horyaalkana ayagaa hogaaminayaan, waa kooxda keliya laba kulan guuleysteen. Imaanshaha Koopmeiners ay ka hadleen, kadibna waxay diirad saareen macalin Fonseca oo lagu sharatama noqon doona tababaraha ugu horeeya oo horyaalka laga raacdeyn doono. Banoonigan weji ma leh, ciyaarihii pre-seasonkana Fonseca hawadu marayay. Haddana warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin siduu horyaalka ku bilowday oo dabcan Torino barbardhac la galay, Parma ka badisay, kulanka xiga uu wajahayo naadiga lagu magacaabo Lazio haddii laga badiyo inta qaramada lagu maqan waxaa laga yaabaa Zlatan iyo maamulka Milan, Cardinale iyo kulli inay wada fadhiistaan, kadibna Chiesa macalinka lagu magacaabo Fonseca dhehe shaqada ka raacdayaan. Ugu dambeyntiina jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Chiesa oo Serie A Talyaaniga macsalaaminaya, Juventus iyo Liverpool way heshiiyeen, ciyaaryahankan dhankaasi EPL u tagaa si uu kooxda Ingiriiska ugu biiro. Markaan Sacuudi Pro League aadaynaa, CR7 xalay wacdaro u dhigay suuqa Yurub iyadoo lagu mashquulsan. Wuxuu ciwaanka laysiiyey goolkii 899aad shabaqa gaarsiiyey, free kick ayuu dabcan shabaq ku hubsaday. Qof kasta ciyaarta wuxuu sugaa intay ka dhamaanayso odaga gool labaad muu ku tuurto si uu 900 gool u xiro, laakiin ma aysan dhicin. Ronaldo free kick shabaqa gaarsiiyey waa midkiisii 64aad waayihiisa ciyaareed. Waxaa ka badan oo keliya, daawadayaal, Messi oo 65 free kick shabaqa gaarsiiyey. Al Nasrina guushooda kooxd xilli ciyaareedkan u horseeday, maadaama kulankii koowaad ee ciyaareen Jimcadii barbardhac ee 1-1 ay ku daafurteen xala, laakiin kooxda Al Fayha u kala baxeen iyadoo Talisca iyo Brozovic xidigaha kaleetan ee shabaqa gaareen. Ronaldo hadda waxaa leeyahay kooxdiisa wuu ka tagaa, wuxuu aadaa qaramada u aadaa. Then markuu qaramada kasoo laabto, kulanka ugu soo horeey 13-ka September waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Al Ahli, kulan adag la ciyaari doonaan. Marka CR7 xalay Waa isxureeyay, kooxdiisana guusha u baaneedu siiyey. Laba kulna ciyaaran Al Nasri afar dhibcood ay leeyihiin. Ronaldona waxaa ka go-an odaga inuu bandhigii sii wato, kooxdiisana u caawiyay. Mar dhaweedna wuxuu sheegay ninkan hadda yoolkiisa inuu yahay kooxda Al Nasr inuu u qaado horyaalka xilli ciyaareedkan uu dagaalami doono. Hadda chapterka Al Nasr wuu iska xiraa, qaramadu soo aadaa iyo UEFA Nations League Portugiis ku ciyaaraa. Kulamada toddobaadka dambe ay wajihi doonaan xulalka Croatia iyo Scotland. Labadaas kulan markuu ciyaaro, Sacuudi Pro League ku laabana. Marka ninkan 40-ka sano ku dhow still waa active, toddobaad kasta week in week out uu ciyaaraa. Sida hadda ujeedin, odaga energy badan uu hayaa, saaxiibayaal. Bal markaan aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa Yurub laga ciyaara. La Liga Spain oo kale waa la ciyaari doonaa. Aan soo qaadana Athletic Club iyo Valencia, kulankooda waa 8da fiidnimo. Waqtigaasoo kaletana Valladolid waxay la ciyaareysaa ee kooxda Leganes. Dhinaca kaletana Atletico Madrid Espanyol kulankooda waa 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Real Sociedad Deportivo Alaves waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaa. Champions League waxaa jira qualification caawa la ciyaari doono oo lagu soo baxay group stageka maalinta berita Khamiista isku aadka la sameyn doono. Qarabag FK iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda Dinamo Zagreb, Crvena Zvezda iyo Bodo Glimt iska hor imaanaya. Weliba kulanka Qarabag FK iyo Dinamo Zagreb waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, 7:45 xilliga waxaa la ciyaaraa, 7:45 ee fiidka ah. Ciyaarta oo Crvena Zvezda iyo Bodo Glimt, Slavia Praha iyo Lille iyo sidoo kale Slovan Bratislava iyo FC Midtjylland waa 10ka fiidnimo, 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Xalay ayaa usoo baxay group stageka kooxdii Galatasaray niyadjab ay la kulmeen kadib markii guuldaro kale ay kala kulmeen naadiga lagu magacaabo Young Boys. Galatasaray garoonkooda 1-0 looga badiyay, 4-2 isku darka labada lug waxaa kusoo baxeen Young Boys oo group stageka Champions League imaadeen. Dhinaca kale tani Slavia Sparta Praha waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Malmö. Naadigan Jagan isku darka labada lugood 4-0 ay kusoo baxeen group stageka Champions League. Salzburg iyo Dinamo Kiev waxay ku kala tageen 1-1. Isku darka labada lug 3-1 waxaa kusoo baxeen kooxda Salzburg oo si toos ugu soo baxeen group stageka ee Champions League. Marka caawan waxaan sugan doonaa kulamada la ciyaarayo iyo kooxaha kasoo bixi doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.